Haddii aan usii gudagalo macadka Awdal Medical Institute, runtii macadkan Awdal Medical Institute waa macad ka soo shaqaynayay muddo badan gobolkeenna Awdal. Gaar ahaan wuxuu aad ugu tacalluqaa, uu ka shaqeeyaa qaybta caafimaadka ama waxbarashada caafimaadka. Macadku wuxuu soo dhisan yahay, waxaa la bilaabay sannadkii 2013-kii ilaa iyo iminka. Macadka waxaa ka qalin jebiyey lix dafcadood oo hore, dafcaddii toddobaadna waa tan maanta aynu u fadhino. Ardayda maanta qalinjibinaysa waxa ay la xeer yihiin oo ay soo buuxiyeen waajibaadkii iyo sharcigii ardaydii horeba soo buuxisay. Macadka Awdal Medical Institute waa macad run ahaantii markii hore ka sharciyaysnaa gobolka, maantana aanu halkan ka sheegayno inuu macadku nationally, locally iyo nationalba inuu u sharciyaysan yahay, uu yahay macad ku jira waxbarashada aqoonta Somaliland, hoostagana Ministry of Education. Runtii waxaan maanta halkan ardayda ugu hambalyaynayaa shahaadooyinkooga ay soo dhammaysteen, wakhtigaa dheer ay soo dhigteen, anigoo hadhow gadaal ka sheegi doona waqtiyo qaybaha ay u qaybsan yihiin, in maanta ay heleen fursadda ugu qaalisan ee arday macadka ka soo qalin jebisa iyagu ay maanta ugu qaalisan yihiin. Awal waxaynu ku koobnaynuun gobolka aynu ka samaysannahay ee Awdal, maantase macadkeennu waxa ay shahaadadiisu gaadhi kartaa meel kasta oo Somaliland ah, lagaga shaqogeli karaa, dib wax loogaga baran karaa, jaamacadaha dalka ay ku soo dhowayn karaan iyaga oo raacaya markaa curriculumka iyo nidaamka u yaalla macadka. Taasi waa hambalyada koowaad een ku furfuranayo hadalkayga. Runtii maanta waxaan isleeyahay ardaydaa qalinjibinaysaay hambalyadaa weyn ayay haystaan oo ay kaga duwan yihiin ardaydii hore, maadaama aan loo kala hayn. Maanta waxaynu nahay national, guud ahaan Somaliland meel kastaba waa lagaa ictiraafsan yahay, waana lagu garanayaa. Shahaadadaaduna way kuu shaqayn doontaa. Jaamacadaha dalka iyaguna si fiican ayay maanta uga warqabaan. Inta jaamacadood ee maanta dalka ku taallaay way ku og tahay, waxayna kugu gargali doontaa haddii la ydhaha haddaad ugu tala gasho aqoon kororsi iyo halkaa joogtaba haddaad wax kaga rabto.
Farxad baanan hadliba karayn iminka kolkaan ardayda hablaha u badan ee Boorama joogta ee intaa ka qalin jabisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, mahadda Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ah uu ina siiyey. Haddaana nabadgelyada aanan haynin, dee sidaa wax loogama bogteen. Waxaa kaloon haysanaa magaca halkaa Booramana isagu uu inila socdaayoo ninka yidhaha maanta Booramaan ka tegey ee Kismaayo tegey, inta Kismaayo joogta iminka si gooniya yuu ninkaa haystaa ee halkaas ha u eegaa. Sharaf sidaas oo kaloo ay reer Boorama leeyihiin ooy Camuud leedihiin oo ku sii socoteenna way inoo taallaa. Waxaa kaloon haysanaa maanta nabadgelyada, biyaan haysanaayoo kuwa kale booyadaa la dhaamiyaaye, iyaduna waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo taan haysanaa iyo magacaas. Waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo, caafimaad iyo waxbarasho iyo cilmi barakale Allah ini siiyo.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa runtii, oon hambalyo weyn halkan uga dirayaa ardayda qalinjibinaysa oo u badan dumar. Waxyaalaha yaabkaa waxaa ka mid ah in maanta dumarku ay markaa boodhka ku qaseen raggii xagga waxbarashada. Waa hambalyo weyn oy leeyihiin. 200 ee arday waa 200 arday wax yarla, dumar bay u badan yihiin. Xagga dhibcaha marka laga hadlayana iyagaa u sarreeya, xagga cadadkana iyagaa u badan. Marka arrintaasi way ku hambaliyeysan yihiin, anoo guud ahaan ardayda oo dhan u hambalyaynaya. Marka waxba ha xanaaqina, waa laydinka badiyey. Ta kale waxaan u hambalyaynayaa waalidka u soo dhabar adeygay oo tacliinta intay wateen oo dhan ee soo hayey. Waalidkaasina waa waalidka halkaa isdaba fadhiya oo waa hooyada weeyaan. Marka hadda anu waxaan ku magacaaba hooyadu inay tahay waalidka tacliinta iyo waxbarashada weeyaan.
Maanta qalinjabintan aan ku qalinjabiyey hoteelka Saw, waxaan leeyahay hambalyo ardadayda. Waxaan leeyahay had iyo jeer waxbarta. Anigu kolley dee waalid baan ahay, waxbarashada waxaan u malaynayaa waan jecelahay, laakiin nus ayaan kaga tegayaayoo waan gaboobayaa, laakiin ininku ma gaboobaysiin. Waxaan ini leeahay si.
Fiican wax u barta. Odayadeena, uqaasheena mid baa yidhi midwiferygu xoog wax u bartaan. Waa runtii, waxa weeyaan waxa lagu badbaadinayaa hooyooyinkeena umulaya. Waa runtood weeyaan. Midwiferygu waxa weeyaan aas-aaska ugu horeeya caafimaadka. Waxa weeyaan waxa lagu badbaadinayaa hooyo iyo ilmaheega dhalaya. Waxa weeyaan midwiferyga waxaan leeahay ardayda aad u barta, aad u barta. Waxbarashada lagama daalo, laakiin annaku waalid baan nahay. Inkastoon jecelahay waxbarashada in aan sii wato, waan sii wadanayaa, laakiin waan ka gaboobayaa. Ininku ma gaboobaysin run ahaantii, dhallinyaraa tiidiin, sidaa u sii wata. Waxbarashaduna way fiican tahay. Maantana hambalyadeena waa ininkaa arkaya.
Waad ogtihiin, maxaa yeelay, gobolkeenna inuu yahay gobolka aqoonta. Waxaad ogtihiin inay intaasoo jaamacadood ku jiraan, malaa saddex afar jaamacadood. Jaamacad kalena way soo socotaa, Awdal Medical Institution baa sina soo socotaa oo jaamacaddii shanaada. Ya waxaan filayaa in dad dhalinyar badan ka qayb qali doonaan, waayo tartan baa lagu jiraa. Qaybaha caafimaadku tartan bay ku jiraan. Mid walba waan soo dhawaynaynaa, mid walba waan ka qayb gelaynaa. Marka ma aha, moogtahay, in mid gaara loo xidhayo, moogtahay, waxa loo xidhayo tartan bay ku wada jirayaan. Mid walba waan soo dhawaynaynaa. Gobolladuna waynu waan ku marti qaadaynaa. Aad bay inooga soo qayb galaan, aad aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka sida fiican oo uu, moogtahay, dib ugu celiyey caafimaadkii, waayo waxaad maqlayseen, moogtahay, inay tuulooyin badan aad ka soo shaqayseen, Aboon, Qulujeed, Fardalawixidh, meelo badan baad ka soo shaqayseen, waayo aragnimadan badan baad ka soo qaadateen. Soo saas ma ah? Waxaan filayaa in dadweynaha badan, dadweynaha inaad si fiican uga faa'iidan doontaan.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah aniga oo matalaya tuulo ka mida tuulooyinka Awdal, oo sidii walaalkay noo sheegay ah magacayga tuulada Farda Lagu Xidh la yidhaahdo. Dabcan ardayda maanta ka soo baxaysa halkaa iyo mudhaha aan arkaynana qayb ka mida ku leh oo ay yihiin qaybaha maanta halkaa ka qalin jebinaya. Waanin islaamayaa dhammaantiinba. Insha Allahu tacaala kolley ku dheeraan maayo oo wakhti badan baa la qaatay, waa la dhammeeyey hadalka intiisii badnayd. Hadal badina laguma dhammeeyo, yarina loogama tagaa hore loo yidhi. Balse waxaan yar dhiiri gelinun ardayda. Kolley qofka macallinka ayaa dareesan cadowga koowaad ee uu la dagaalamaya inuu yahay jahli. Waa cadowga koowaadee bulshana baabi'iya, dadna raad ku reeba oo tirtira oonan la oqoon. Laakiin waxaa la moodaa beryahan dambe inaan ka soo kabanayno ayaa la moodaa cadowga.
Waxaad garateen in had aqoontiinna maanta had dadkiinna wax uga qabataan. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaynaa. Waalidiinta intaa u soo dhabar adeegtay hawshan ee soo wadayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Kolley hadal waa la soo wada yidhi, anuu hal un baan ku darayaa. Waxaan odhanayaa Awdal Medical wuxuu qabtay waxyaaba loo baahnaa, waayo waxbarashada caafimaadka inta badan waxay ku ekayduun jaamacadaha iyo waxay ku ekayduun, muxuu ahaa, caasimadaha. Waxa dhaafiyey oo loo baahnaa oo wax qabtay waa Awdal Medical. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay ka qayb qaataan degmooyinka caasimadda ka baxsan oo caafimaadkana aad iyo aad baahi weyn u qabay, waayo qofku markuu jaamacadda ka baxo caafimaadka barto kuma soo noqdo deegaankii ha uu ka tegey ee uu wax ka bartay, reer qoyskiisu yaallay kuma soo noqdo inta badan. Dee wuxuu raadiyaa meel ul yar lacag badan oo dee wixii la soo geliyey ee taba, muxuu ahaa, tabicii badnaa ee la soo geliyey meel haw kolkaaba ka abaalgudo ayuu raadiyaa. Laakiin haddaad wax barteen dadka deegaanka iyo ciddii tahli kari weyday inay jaamacad gasho, haddaad wax barteen, aad iyo aad baan idigu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa.
Qodobka kale waxaan ardayda aan kolley aan odhan lahaa, hawsha aad qabanaysaan oo ah barnaamijka caafimaadka, waxaad mar walba la tacaamulaysaan bulshadaad la tacaamulaysaan, qof xanuunsanaya oo baahan inaad markaas si adab iyo akhlaaqad ay ku dhaahan tahay aad ula dhaqantaan.
Waa kolley waad soo barateen. Maxaan uga jeedaa halkaas? Adabtaasi iyo akhlaaqadaasi waa cibaado aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Waxa aad u qabanaysaanna, waxa yaran ka qaadanaysa iyo khidmaddu ma aha reward ku filan ee markaasi waxa aad bixinayso, laakiin waa inaad mar walba niyadda ku hayso inay tahay taakulayn aad bulshada taakulaynayso oo aad Ilaahay ajar kaga doonayso. Isaga ayaad kaga heli abaalmarin aad u weyn. Niyadda ayaa lagu kala tegaya. Markaas Rasuulku wuxu yidhi sala Allahu alay slam: "Innama alacmaalu biniyaat." Markaa waxaan rabnaa in dhakhtarka shaqaynaya uu noqdo dhakhtar yaqaano shareecada Islaamka, si uu markaasi uu u kala saxo waxyaabaha saxdaa iyo qaladka, si uu Ilaahay ugu dhowaado.
Haddaan horeysiiyo kelmadda macadka aan leeyahay, waxay noo fureen machad aan ka jirin gobolka hadda ka hor, waayo waxbarashada caafimaadku sidii horeba loo sheegay waxay ahayd un waxbarasho heer jaamacadeeda ama heer caasimadeeda, laakiin mar hadday nooga furantay gobolka iyadoo ah primarygii ama halkii bilowga ahayd ee asaasiga ahayd, waa wax lagu farxo. Taasi waxa weeye waa waxay ku kaceen oo faa'iidana in lagu daydana mudan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waan aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa macadka maamulkiisa iyo macallimiintiisu. Waxaanan aad iyo aad u jecel lahay inaad sii wadiin heerka aad maanta joogtiinna heer ka sarreeya aad gaadhsiisiin. Taasi waa tii macadka. Ta ardayda waxaan leeyahay, arday 195 tiradoodu dhan tahay oo machad caafimaad oo aasaasiga ka qalinjebisay waa tii ugu horraysay, waana tiradii ugu badnayd ee aan aragno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ta labaad waa dardaaran. Maadaama aad caafimaad ka qalinjebiseen, dee heerkii bilowga ahaabaa taagantiina, ma aha heerkii ugu dambeeyey ama dhexe. Inaad sii wadatiin oo aad heer sare ka gaadhiin.
Waxaan doonayaa inaan ka warramo machadkan maanta aan u joogo qalinjabintiisa. Fasax anigoo Itoobiya ka imiday, Doctor Abshir oo ardaya ayaa wuxuu ila imiday fikrad isagoo keligiiya. Fikraddu waxay ahayd inuu sameeyo machad kan maantaad ka qalinjabinaysaa. Ardayna uu ahaa, waana keligii. Barbalan arrinkii baan idhaan isla eegno, waan ka doodnay, waan fadhiisannay, waan discuss garaynay. Waxaan ku idhi, bal soo qor haddana, bal waxaan qoraalkii ku soo rog. Wuu soo qoray, wuu ii keenay, waan saxay, wixii aan ku darayaan ku daray, dan waan ka noqdaan. Marka waxaa farxad maanta ii ah inaan u joogo dafcaddii toddobaad oo qalinjabinaysa. Yacni wax mucjisa ay ahayd arday jaamacad dhigta, maanta waa doctor, laakiin arday jaamacad dhigta oo doonaya inuu wax ku soo daro gobolkii, inuu contribute garayo. Mucjisa ila ahayd, laakiin maanta midhihii baan arkaya oonu joogaa, alxamdulilah.
Aad ugu hambalyaynaynaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leenahay congratulation dhammaan nuucyadooda kala duwan. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa waalidiintooda oo had iyo jeer u howlanaa oo muddada ay wax soo baranayeen soo barbar joogay. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waalidiintaasoo sida la sheegay marka horeba u badan haweenka ama hooyooyinka u badan, iyana aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Awdal Medical Institute oo run ahaantii dadaal badan muujiyey, waxyaalo fara badanna bulshada u haya. Iyagana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hal shay umaan odhanaynaa ardayda qalinjabinaysa, gaar ahaan maadaama ood si guud u barateen caafimaadka, ama midwifery ahaw ama dentist ahaw ama pharmacology ahaw, mas-uuliyad baa ardaydaa saaran dhammaantood. Mas-uuliyaddaa saaranna waxa weeyaan waxa ay barteen sidii ay naftooda iyo bulshadoodaba uga faa'iidayn lahaayeen baa saaran. Marka ardayda hal shay unbaan fariin aan faraynaa. Kow, maadaama oo caafimaad barateen, sida la yaqaano caafimaadku wuu ka dhib badan yahay, ama dadka dhakhaatiirta noqdaay faylalka kale ama fiilasha kale way ka dhib badan yihiin. Matalan anu macallin baan ahay, dharaartii uma wax dhigi karaa, laakiin adigu waxaa dhici karta labada habeennimo Haddaad midwiferyga baratay inay islaan umulaysa lagu soo kaxeeyo, lagu heblaaya umulaysa kaale, way ka dhib badan tahay marka dhinacyo fara badan marka la eego.
Aad runtii aan ugu hambalyaynayaa dhallinyarta maanta ka qalinjebinaysa kollejkan qaybahooga kala duwan. Waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay bahda caafimaadka. Waxa weeyaan marka laga hadlayo kolley annagu haddaan nahay bahda caafimaadka, caafimaadku waa waxyaabaha ka ah lafdhabarta bini'aadanka ama noolaha oo dhan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa caafimaad. Qofku haddii uuna caafimaad haynin, noqon mayso inuu wax qabsado ama inuu qof kale uu wax u qabto. Madaxda kala duwan ee hormoodka ka ah kollejka maanta ay dhallinyartani ka qalin jebinayso, aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u soo abaabuleen iyo sida wanaagsan ee ay dhallinyarta intaa leeg ay xirfadaha kala duwan ay u bareen gobolka iyo gaar ahaan degmadaba. Iyaga laftarkoogu inay wax ka qabtaanoo waxay ka taraan bulshada, aad iyo aad baan runtii iyagana aan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo jirta, keliya wax looma barto inaad adigu aad dad bili'aadan aad wax u qabanaysa inaad wax ka hesho, laakiin waxa ugu horreeya eed wax u baranaysaa waxa weeyaan sidaad adigu naftaada aad wax u tari lahayd, ka sokow intaad qof kale ama bulsho kale aad wax ka heli lahayd.
Waxaan mahad ballaaran celinayaa machadka Awdal Medical Institute, machadkaa oo soo saaray arday aad u fara badan, weliba ku darsaday inuu tago magaalooyinka si uga soo qaado arday. Lama arag weli maaragtay in la tago tuulooyinka oo loo soo qaado arday loo tababaro oo kuwii ka baxay sekandariyada jaanisna u waayey jaamacadaha. Machadka waxaan leeyahay taadaa ugu horreeyey, waanad ku mahadsan tahay, hambalyaanu kugu siinaynaa. Ardayda qalin jabisay ee u badan hablaha waxaan leeyahay maaragtay ardayda qalin jabinaysa oo u badan hablaha waxaan leeyahay ninka inan wax baray wuxuu baray dadkoo dhan buu wax baray. Halkanna waxa u badan hablaha. Hadday wax kala tari weydo, waxay taraysaa qoyskeeda inay dhakhtariso oy qoyskeeda wax barto. Markaa waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxa farxad ii ah in aan halkan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo agaasimay ee ah qalinjebinta ay qalin jebinayaan tiro 200 oo qof ku dhow oo ka qalin jebinaya waxbarashada caafimaadka ka qalin jebinaya, oo ka qalin jebinaya Awdal Medical Institute, macadka tababarka caafimaadka ee Awdal ka qalin jebinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa dadka qalin jebiyey iyo waalidkoodba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintii aad qalin jebiseen ee wixii aad soo barateen aad dhammaystirteen ugu horreeyey. Waxaan leeyahay maanta markaa waxaad joogsateen albaabkii u horreeyey ee waxbarashada. Taasi waxay idin tilmaamaysaa in maanta laga bilaabo aad tihiin dad hawshaa aad qabateeni ay tahay tii laydin oggolaa ee aad ku shaqaysanayseen. Halkan guddoomiye Abshir wuxuu idiin sheegay maanta in laga bilaabo inaad tihiin dad xirfaddaa ku shaqaysan kara. Mar labaad waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta laga bilaabo waxaad ka mid tihiin bahda caafimaadka. Anigoo mar labaad ku hadlaya bahda caafimaadka oo ah master public health, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsigana ah, waxaan idinku soo dhowaynayaa ku soo dhowaada bahda caafimaadkana, ku soo dhowaada baan idin leeyahay. Waayo bahda caafimaadku waa bah ballaadhan, meel kasta waa joogtaa. Keliya wasaaradaha caafimaadku keliya ma joogaan, meel kasta waa joogaan, laakiin xarunta ay leeyihiin waxa weeye waa caafimaadkan weeye. Meel kasta ha soo maro qofka booliskii, xarunta booliskii muu ku dambeeyaa. Dhammaan qof kastoo caafimaad iyo meel kastaa tegey wuxuu ku dambeeyaa un goobaha caafimaadka. Taa waxaan idin leeyahay maanta laga bilaabo markaa bahda caafimaad ku soo dhowaada.